Dhammaan anoo magac ku hadlahay ciidamada, waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa, hambalyada koowaad, ciidamada geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan in ay difaacaan dalkooda, isla mar ahaantaana diyaar u ah in ay halkan ka sii socdaan. Buundadan waxaa gooyey Shabaab, annaguna waan dhisaynaa, waana sii soconaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, buundadan waxaanu ugu magacdaraynaa askarigii geesiga ahaa oo qarxiyey baabuurka labaad oo Buulo Gaduud loo waday.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maalintii halkan aan bilaabaynay labada dhinac isuma dhaafi karin, maantana waan guulaysannay. Waxaan waa mahad celinaya Ilaahayga boqorka ah. Waxaan mar labaad intii ka qayb gashay, dowlad goboleedka Jubbaland ugu horrayso, saraakiisha ciidamada oo aan habeenii maalin ka seexan, ciidamada joogtada ah ee halkaan habeenii maalin jooga, intaasba waan u mahad celinaya. Ilaah mahad iskale. Sideedana dal haddaad aragtaan isku tashaday, midaysan, wada nool, iscafiyey, horumar tiigsanayo, waxaa sabab u ah hoggaamintiisa.